Magaalada Muqdisho ayaa degmada Daynile gobolka Banaadir waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba taliyaasha ciidamada militariga ee dowladda waddanka Soomaaliya, iyadoo kulankaana lagaga hadlay arrimaha amniga, nabadeynta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana kulanka goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Guddoomiyaha degmada Daynile ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa, kaasi oo looga hadlayey amniga caasimadda, gaar ahaan doorka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin sugidda ammaanka guud ee gobolka Banaadir. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxa uu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waxaan isugu nimid maantay arrimo ku saabsan amniga, sidaan uga wada shaqayn lahayn. Inta badanna waa isla afgarannay dhibaatooyinka dhadhaca oo cadowga ay ku hayaan Shabaab shacabka Soomaaliyeed, sidaan isaga kaashan lahayn aan ka wada hadlaynay, waana ku guulaysanay wada hadalkii. Insha Allah waxqabadkuna waa noogu xigi doonaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamed ayaa warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen dhinacyadan.
Saaxiibkay bareysana waxaan warsanahay tan keliya ku ekaanina wajhadaasna Kaxda iyo Madiine iyo Ruwaana iyo Yaaqshiid intaana xooggaa la saaro. Ninka Xamarweyne joogo warkiisa waxaa waaye nin daar ku jiro daruur ma arkay, roobka xala waa da'ay, waa la isxabadeeyey iyo waa la isdilay iyo kama warhayaan. Laakiin raggan ka warhaya ay dusha u furan tahay ayaa la rabaa guddoomiyu inaan gacan weyn siino.
Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samaynaa. Waxaa ku ballannay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, nin sargaalaho militariho cabdibilayaashihiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayno. Ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal militari uusan xilka uga tirsan, inuu shaqada degmada u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.